Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka socda qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in iyadu ay helayaan dabka ku dhaqan doobihii deegaanadan laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab agabyadii dowladdu ay geen lahayd. Howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda ee kuwa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka socda qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay ciidanka dowladda ee kuwa Koonfur Galbeed deegaano ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan dowladda dalkaasi oo Turkiga oo ka hadashay markab dowladeedu leedahay oo ciidamada dalka Ruushku ay gacanta ay ku dhigeen. Intaasi waxaynu qodobadani wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo ka dhacaya qeybo ka mid ah xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday xalay saacaddu markay ahayd 9-kii ama 3-dii habeennimo, kuwaasoo ilaa iyo hadda la sheegay in dagaalka inuu dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ku dagaalamaya xaafada lagu magacaabo xaafadda Kaawo Godey oo ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegay inuu dhexeeyo dagaalkaas ciidamo militariga oo ka oo wato ninka lagu magacaabo Jenaraal Shegow, ciidamada militariga ka tirsan iyo weliba kuwa xasiliinta caasimadda ee loo yaqaan boolisiya militari. Sidoo kale waxaa dagaalka qeybka ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasoo isku gadaamay halka uu degan yahay Jenaraal Shegow, isna ciidamo badan ku haysta halka loo yaqaana Haanta Madow oo ka tirsan xaafadda Kaawo Godey. Ilo wareedo ayaa sheegaya in dagaalku yimid kadib markii ciidamada booliis militari ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamada wato sarkaalka ah ay ku hayaan dadka deegaanka, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaalka. Baraka ayaa dadku deegaanada ay sameynayeen tan iyo markuu dagaalku ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Lama oga sababaha dhabta ee dagaalkan ka dambeysay, mana jiro sidoo kale wax hadala ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dagaalkan, waxaana weli socda howlgal la doonayo in lagu soo qabto sarkaalkan la sheegay in ciidamadiisu inay weli ay wadaan dagaalka, laakiin lama oga ilaa ay haatan warka uu halkaasi uu ka soo saari doono ninka ciidankiisa lagu weeraray xaafadda degaan ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Howlgallo ay sameynayeen ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa dowladda ayaa weli ka socda qeybo ka mida deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinay waryaheena Ibraahim Mayow.
Si loo xaqiijiyo amniga wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan tuulooyinka ku heeran degmada Wanlaweyn, waxaa howlgalkan maanta si wadajira u hogaaminayey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre, taliyaha ururka 64aad Cali Cabdulaahi Xalac iyo abaanduulaha ururka afraad ee guutada 16aad ee Danab maanta ay ka sameeyeen tuulooyinka ku heeran degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidan ee howlgalkan horkacaysay ayaa waxa ay mid mid u wareysteen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyinka maanta howlgalkan laga sameeyey, waxaana gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu howlgalkan maanta ku gaaray tuulooyin badan oo ku yaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dhowr ah oo ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose.
Howlgal lagu baacsanayo nimanka nabadiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku hayaan, baaqa ay soo jeediyeen madaxda qaranka heer dowladda Koonfur Galbeed amase heer federaalba ay ku baaqeen in nimankaasi nabadiidka lala dagaalamo lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo idil guud ahaanteeda, khaasatan Koonfur Galbeed. Annagana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay reer Shabeellada Hoose xoreyntaasi inaan qaybta ugu weyn aan ka qaadano. Xalayto sidoo kale waxaa dhacay howlgal lagu baacsaday nimankaasi nabadiidka Oo deegaan la yidhaahdo Alanfuutow oo hoos yimaado degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa nimanka nabadiidka guryo ay isku bahaysanayeen oo ay tababar ku sameynayeen oo ay qaraxyo ku diyaarinayeen oo ay doonayeen in ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka war helay hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan. Howlgal ayaa laga sameeyey oo ay fulinayeen ciidamada nabad sugidda qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale beesha caalamka amase saaxiibada caalamka ee annaga naga taageera duqeymaha amase nabadiidka baacsigooda beegsigooda sida rasmiga loo beegsanayo. Xalay meeshaasi howlgalkaasi laga fuliyey ee Alanfuutow waxaa lagu laayay oo nabadiidka looga dilay ilaa 20 iyo dhowr qofood, dhaawacyo badanna waa ay jireen, ayadoo ay ku dhinteen meeshaasi dadkii dhagarqabayaasha ahaa oo la doonayey in ay fuliyaan qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Sidoo kale waxaa lagu beegsaday oo lagu dilay kuwii tababarayaasha ahaa oo qaraxaasi soo maleegayay mar walbana dhibaatada lagu geysanaya shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo mas'uuliyiinta amase hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ay dhibaatada ugu geysanayeen. Waxaan leenahay hambalyo, waana bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaanu ugu bogaadinaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa arrintaasi lagu beegsaday nimankaasi nabadiidka dhibaatadan loogu geystay. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in aysan jirin wax shacaba oo dhibaato meeshaasi ay ka soo gaartay. Waxa la beegsaday ee ahaayeen nabadiidkaasi oo meel magaalada xataa ka baxsan ayay ahayd, ma aysan ahayn Alanfuutow dhexdeeda, bannaankeeda ayay ahayd, meel afar guri ay ku taalay oo ay nabadiidka ka soo abaabulayeen mar walbaba oo ay ka soo abaabulayeen qaraxyada, sidoo kalena ay ku tababarayeen niman dadka naftihaligiyaasha ah oo dhibaatada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono, nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin. Waxaana goor dhow inoo bilaaban doona howlgalka lagu baacsanayo gobolka Shabeellada Hoosena looga xoreynayo. Sidaan ognahay, gobollada Soomaaliya khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug ayay howlgallada hadda ka socdaan oo dowladda federaalka ay horboodeyso. Mar dhowna waxaa bilaaban doonaan howlgallada laga fulin doono gobollada Koonfur Galbeed ee ka kooban tahay iyo Jubbaland. Annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan ku nool gobolka Shabeellada Hoose in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka. Insha Allah mar dhow wuu bilaaban doonaa, yaanan marnaba gabaad loo noqonin.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay howlgallo ciidamadooda iyo kuwa dowladda dhexe ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada degmada Xudur ay kula wareegeen kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay dagaal ay kula galeen. Abuukardayax ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen guutada 8aad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga sameeyey deegaanada lagu kala magacaabo Luun Adeego, Warta Dollar iyo deegaanka Weley oo ka tirsan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in deegaanadaasi ay muddo badan ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Qaar ka mid ah saraakiisha howlgalka horkacaysa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu sii socon doono tan iyo inta guud ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa uu ku soo aadayaa xilli howlgal gaara laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose dowladda federaalku ay ku sheegtay in lagu dilay 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa si dardar looga socda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaysanaysaa inay ka adkaan doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, guud ahaana dalka ay ka saari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu halkaasi maalmo ka hor ka sheegay in gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Soomaaliya uu ka cirib tiri doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin howlgalka wejiga koowaad marka uu soo gabagaboobmo loo soo weecan doono dhinaca gobolada Jubbooyinka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la geyn doono deegaanadii laga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab waxyaabaha bulshada muhiimka u ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan ka dhawaajiyey isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka, xarunta maamulka Galmudug. Waxaana su-aalo lagu weydiinaya barnaamijka uu soo qabanqaabisay Madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana bulsho badan ay ka qayb galeen, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay wado in sidii dadkaasi ay u gaarsiin lahaayeen dowladdu waxyaabaha ay u baahan yihiin degaanadii laga qabsay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aal la weydiiyey ahayd maxaa dowladda u qorshaysan arrimahaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dabcan dadka deegaanka haddii laga xoreeyo nimanka cadowga ay haystaan, waxaa noo qorshaysan dadka noloshooda in wax laga bedelo. Waa taan hore u sheegay, noloshooda, the life of the people, in wax laga bedelo oo tacliin ay helaan oo caafimaad ay helaan oo biyo nadiif ay cabaan ay helaan, amni ay ku kalsoon yihiin inay helaan, dowladnimo inay dareemaan dadka, oo ka bacdina horumarkooda, hadday xoolo leeyihiin, hadday beere leeyihiin, degaan kasta waxa uu habnooleedka dadkiisa ay ku nool yihiin in loo hormariyo. Kii xoolo dhaqataa xoolo dhaqatashadii loo hormariyo, loo casriyeeyo, kii beerale beerihii in loo waxeeyo, kii khayraadka oo dhulka ku jira degaankiisa uu leeyahay in khayraadkaasi sidii looga soo saaraa laga shaqeeyo. So packages waaweynaa jiro oo dowladdu ay ugu tala gashay in mustaqbalka lagu hormariyo. Sideedabana waxaan rabaa, inkastoo saaxiibkii Catoosh uu yiri mawduuc ayaan laga bixin, dadka ummad haddaanay lahayn fogaan arag, meel fog aanay wax ka fiirin oo wakti fog aanay wax qorshaysanin oo sida ay noqonaysa ma berri siday noqon doonto aanay maanta ka shaqayn oo go-aankeeda maanta aanay gaarin, aanay iska daayin inay ku mashquulaan shalaydii lasoo dhaafay iyo wixii dhacay, waxbarasho wax ka barasho waxaan ka ahayn. Dalka Soomaaliya 1960-kii ayuu xor noqday, 2060 wuxuu xor yahay 100 sano. Maanta waxaa qorshaheedii socdaa oo laga shaqaynayaa 2060 haddii la gaaro Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa, oo dad badan oo dhallinyaraha inta fafadhiya ay joogi doonaan maalintaas oo ay talada ku jiri doonaan oy dad xooggan noqon doonaan. Raggeenna waaweyn maalintaas ama waa iska tagnay ama maxaa haddaan joognana talo kuma jirno. Maanta waxaan rabnaa 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay. Marka Soomaaliya barwaaqa oo horumarsan oo aada u qurux badan rabnaa. Si ay u timaadana waa in horumarka uu ka soo bilowdaa degmadaas Ceelbuur, Aadan Yabaal, maxaan ku rahdaye Cadaado, maxaan ku rahda Tayeglow, maxaan ku irahdaye muxuu ahaay, inuu ka soo bilowdo horumarka oo saas usoo socdo dowlad goboleed kasta.
Akhbaaraadka dibaddana, dowladda dalka Turkiga ayaa war ka soo saartay markaba ganacsata ay leeyihiin oo ciidamada dalka Ruushku ay diyaaradahoodu ay dul degeen. Wasaaradda gaashaandhig ee dalkaasi Ruushka ayaa iyaduna sheegtay inaan si ula kaca diyaaradaha dagaalka, diyaarada qumaata ee u kaca dalkoodu aysan ku duldegeen markabkaasi, balse ay u haysteen markab waxyaabaha qamadiga ka soo qaada dekad ku taala dalka Ukraine, islamarkaana ay soo gudbiyeen video ku aadan qaabkii howlgalkaasi u dhacay.